Dadaal iyo juhdi badan kadib, waxaa maanta la xarig jaray taliska guud ee guutada 29aad Boolis Militari ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb galay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Sareyakaas Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Yari Yabo, saraakiil ciidan iyo guddoomiyaal degmo. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay taliyaha guutada 29aad Gaashaanle Dhexe Aadan Jaal Cali.
Xafiisyadan iyo dhulkan aad u jeedaan waxaa ayagoo iskaashanaya dhisay saraakiisha guutada 23aad, saraakiil saaxiibadeen ah, madax kale iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaan qaarana ka qaadnaan ku dhisnay, waqtigaan gelinay. Intaasna waxay naga ahayd maalintii xilkaa lagu dhiibayey. Waxaa waaye waxaa la yidhi guuto cusub aasana lagu dhiibay. Waxaas dhahnay xilka ma sii joogaysaana, maalinta lagaa qaadayo xilka meelaad ku wareejisaa weynina. Horta sidaas ayaa nuu kaliftay inaan guutaan meel u dhisno. Waxaan maanta ku faraxsanahay markii laga soo tago kasoo qaybgalkiina iyo xirigjarka xafladdan, haddii berri mas-uuliyadda aan ahay layga wareejiyo inaan xafiis wareejina, horta waa ku faraxsanahay. Laakiin haddii bila ka hor layga qaadi lahaa, kaftan ha ahaatee, xilkan caloolxumaan sariirta la jiifa lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona si wadajir ugu mahad celiyey dhammaan saraakiisha guutada 29aad oo dadaal ku bixiyey dhismahan quruxda badan.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad ku idhaahdo hambalyo adiga iyo saraakiisha kale oo kula shaqeeya shaqada aa qabateen, midii amniga caasimadda iyo dee shacabka Soomaaliyeed saad u garab istaagteen. Markii laga reebo beyskii maaragtay saraakiisha iyo ciidanka loogu shaqay lahaa, ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda loogu shaqay lahaa inaad samaydiin waa wax aad iyo aad u weyn.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha guutada oo ugu horeeyo taliyaha guutada, suurtageliya runtii in muxuu ahaa ii sheeg taliskan guutadu ay ku shaqayn laheeday ay halkan ka hirgeliyaan. Runtii shaqo kastee la qabanayo waxay u baahan tahay inaad shaqo qabato. Horta waxaa ka horreeya waxaad ku qaban laheed inaad diyaariso. Haddii aanay diyaarba kuu ahayn, hadday noqon laheeda dadkii, hadday noqon laheeda qalabkii, iyo hadday noqon laheeda meeshii la dhigi lahaa qalabka oo lagu shaqayn lahaa, haddaanay jirin shaqadu soco ma karto. Waxay u baahan tahay marka shaqada in la helo horta dadkii shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo meeshii lagu shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo agabkii lagu shaqayn lahaa. Dhammaan waxaasoo dhan waa wax isku xiran oo saykala oo isku xiran waay. Marka waxaan rabaa runtii aad iyo aad inaan ugu hambalyeeyo taliska guutada inay hirgeliyaan xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen guutada, inay halkan ka hirgeliyaan guud ahaantood, saraakiishooda, saraakiil xigeenkooda ee alifleyda ee dableydooda, cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa sidaasoo kale isagana maamulka gobolka Banaadir oo runtii guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay nagala joogaan inaan ayagana uga mahad celiyo runtii kaalinta ay ku lahaayeen degmooyinku in taliskan guutada uu hirgalay qaybta ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa idan inaan mahad celiyo cid walba ee gacan ka geysatay oo ka qayb qaadatay. Dabcan cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha taliskan guutada gacan kamaanay geysan waxay qof shakhsiya u qabatay, waxay gacan ka geysatay wixii ummaddeer loogu adeegi lahaa, oo waxaan isleeyahay hawl qaran ayay gacan ka geysataan isleeyahay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay qof walba gacan ka geysata runtii.
Saadaam Cabdulle Siyaad, taliska guutada 29aad Boolis Militariya xoogga dalka Soomaaliyeed, Keetimir, magaalada Muqdisho.